بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أما بعد، waxaan noo socday kitaabkeennii Alfiyatu Suyuudi fi cilmi alxadiid. Waxaan soo gaarnay almusaxaf walmuxaraf. Almusaxaf waa wixii la tasxiifiyo, macnaha dhibcihiisa la bedelo oo sidii xadii oo kha laga dhigo ama jiimkii ama xadii oo jiim laga dhigo, saasaa la yidhaahdaa. Muxarafna isagana waa wixii shaqalka laga bedelo. Marka waxaa loo baraana waxaa weeye, dee hadhow dad baa ama xadiidka matnigiisii sidaan arki doono ama xadiidka sanadkiisii ayay si qaldan oo laxni ayay u sheegayaan. Annaga waxaan laxniga niraanada waayo almusaxaf almuxaraf oo kale. Annaga Soomaalida waxaan laxniga dhahno waayo. Laxnigaas ama Qur-aanka ku saabsanaado ama xadiid ama luuqo ama qof magaciisoo si qalada loogu dhawaaqo. Cali oo kale Culayi haddaa ugu dhawaaqdo oo kale, dee waa laxni waayo. Marka taasoo kale waayo. Wuxuu yidhi sheikhu: waalcaskariyu sanafa fi tasxiifi wadaara qudni ayamaa tasniifi, famaa yugayar nuqduhu musaxafu aw shakluhu laa axrufu muxarafu, faqad yakunu sanada wamatna wasaamican wadaahiran wamacna. Faأwalu muraajibun saxafahu Yaxya musaaximan famaa ansafahu, wabacdahu yushaqiquuna alkhudaba saxafahu Wakiicun qaala alxadaba, wahaaliثun kakhaalid bni Calqama Shucbatu qaala Malikun Curfuda, waraabicun mithlu xadiidi ictajara saxafahu bilmiimi bacdu lkubaraa, wakhaamisun mithlu xadiidi alcanaza dana alqabiila caalimun min canaza. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu: waalcaskariyu, imaamka Alcaskari la yidhaahdo, magaciisuna waa Abu Axmed Alxasan bni Cabdillaahi ibni Saciid Alcaskariy, waa ninkaas weeye. Wuxuu dhashay 293dii, wuxuu dhintay 382dii ayuu dhintay ninkaasi. Macnaa kitaab uu ka alifay oo uga hadlayo waxyaalihii tasxiifaadka iyo taxriifaadka ah, ama sida annaga u naqaanaba laxni ah ee maaragtay culummadii ka dhacay ayuu kitaab ka alifay. Wadaaru Qudni, imaamka la yidhaahdo Daari Qudni, asaguna kitaabkuu ka alifay. Daaru Qutni waa imaam weyn oo xaafid ah, dee cilmiga xadiidka iyo cilmiga qiraa'aadkaba heerarka ugu sarreeya ka gaaray. Magaciisuna waa Abulxasan Caliyu bnu Cumar bni Axmed ibni Mahdi. Sheikhaasi wuxuu dhintay 385kii, isagoo 79 jira. Marka labada nin waaba isu dhowaayeenoo isku casri ayay ahaayeen. Saa darteeday culummadu waxay yidhaahdaan labadooda yaa tasniifaadka hor horeeyey. Imaamka Daari Qudni waa ninka gaara heer inuu axaadiidka qaarkood uu ku qabsado Muslim iyo Bukhaari, istadraka calayhim. Aqoontiisa marka heerkaas ayay gaartay. Mar waxaa dhici karta inuu ka gar helo, mar iyagu inay ka gar helaan, laakiin aqoontiisu waxay gaartay inuu ka laaco Muslim iyo Bukhaari oo waxyaalo uu ku qabsado an yustrika calayh. Marka ninka aqoontiisa heerkaasay gaartay, nin marka cayaar cayaar maaha. Isaguna kitaabuu ka alifay ayamaa tasniifin, kitaabkaasoo musanaf midka ugu sarreeya ah, ma garatay? Oo macnaa ayamaa sanafa musanafan, musanafkaasoo ayamaa tasniifin, tasniif midka ugu sarreeya oo kaamil ah.
Yacni zaydun rajulun haddii la yidhaahdo, aya rajulin xaal oo yahay ninka ugu sarreeya, taasoo kale. Ama aya rajulin haddii la yidhaahdo, ninka ugu sarreeya, macnaha ayamaa kale haddii aya rajulin haddii la yidhaahdo, macnaa kitaab ayamaa tasniifin, tasniifka ugu heer sarreeya ayuu ka alifay labadaas nafo. Waalcaskariyu sanafa fi tasxiifi wataaraqudni ayamaa tasniifi. Waalcaskariyu, imaamka Alcaskari la yidhaahdo, sanafa fi tasxiifi ayuu ka alifay waxyaalaha maaragtay laxniga ah ee qaladaadka ama xadiidka sanadkiisa ama matnigiisa dad ay ku sameeyeen. Wa Daaraqudni, Daaraqudni waa kitaabu ka alifay, kitaabkaasoo ayumaa tasniifin ah. Famaa yugayiru nuqduhu musaxafu oo shakluhu laa axrufun muxaraku. Culummada badankooda musaxaf iyo muxaraf isla waxay u yaqaaneen wixii uun qalad ah, qaladkaas ama shaqa la bedelay ha ka yimaado, ma garatay, ama ha ka yimaado xarafkii oo la bedelay, meeshii xadaaheedoo jiim laga dhigay, za'dii oo rag laga dhigay, sida muraajim oo musaaxim laga dhigay, ra'diioo za loo bedelay ha ahaado. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar ayaa isagu wuxuu ku tegey haddii naxligu uu yahay dhibcihii oo xarafkii kha'da ahaabaa jiim loo akhriyey ama xa loo akhriyey, ra' wax ma laha za maaragtay korka hala loo akhriyey, soo maaha? Kaasoo kale wuxuu leeyahay musaxafaa la yidhaahday. Haddii shaqalka la bedelo, soo maaha, oo maalan Xibbaan u ahaaye Xabbaana la dhahay ama Xubbaan, shaqalkii baa la bedelay, markaasna muxaraf uu leeyahay. Laakiin culimmada badankood waa isugu mid. Ninkan Imaamu Siyuudina Xaafid Ibnu Xajar ayuu sidaa ku raacayo, wuxuu leeyahay hadday waxa ay yihiin xarafkii oo xarafka lagu bedelo, nuqdadii xaraf aan nuqdo lahaa ama nuqdadii laga qaado ama nuqdo us loo yeelo xaraf kaloo noqonayso maaha, kaas waxaan leenahay musaxafaan leenahay. Laakiin shaqalku haddii uu bedelo, soo maaha, sida Caliyi oo Culayi loo akhriyo oo kale, kaasna waxaan leenahay muxaraf. Famaa yugayar nuqduhu musaxafu aw shakluhu laa axrufun muxarafu. Famaa yugayar wixii la bedelou yidhi nuqduhu, nuqdooyinkiisa wixii la bedelo, dhibicdiyaa laga bedelay, meeshii ra'da aheeda ayaa dhibic loo yeelo, muraajim meeshii aheeda musaaxim la yidhi marka, soo maaha, musaxafuna la yidhi, ow shakluyaa la bedelay, Xabbaan meel aheedaa Xibbaan la yidhi marka. Laa axrufun xuruuftii ma bedelna, shaqalkii ay bedelna, muxarafun waaye. Faqad yakuunu wuu noqon karaa taxriifka iyo tasxiifkaasi sanadan, sanadku noqon karaa, macnaa ragga sanadka ku jira. Wa matnan, matniga xadiidka ayuu noqon karaa, saa arki doono. Wa saamican wa samca saamicin. Faqad yakuunu sanadan ay fii sanadin ayuu taxriifku noqon karaa tasxiifku. Wa matnan fii matnin ayuu noqon karaa. Wa saamican wa samca saamicin, qofkiioo maqalkii ismoodsiiyo, magacou maqlay, soo maaha. Marka maalan marka haye magaciibuu ismoodsiinaya, Khaalid oo maqlay, markaasuu Maalik wax u egaa dhegtiisa ku dhacay, ma garatay, kaasoo kale. Wadaahiran, wax daahir ah oo iska cadoonba lagu qaldami karo noqon karaa, laakiin qofkan uu ku qaldanmay. Wa macnan, macnanu noqon karaa. Oo waa noo imaan doontaada xadiida waxuu ahaa sallaa rasuul ilaa canaza. Canasadana waa usha takiga laho meel inta lagu muto sutro camal laga dhigto. Ninaa wuxuu u maleeyey canasadan ri inay tahay, canza inay tahay. Markaasuu haddana asagiyaa sii fasirto rikusoo waxuu dhahay sallaa rasuul lah sal alla alam ilaa shaatin, yaa ri xaggeeda u tukaday. Marka lafdigii macnihii markuu bedelay oo lafdigiina bedelay, canasadii usha ahayd oo canza ri u mooday, markaasuu ri haddana kuma gaabsane shaatan u dhahay. Marka.
Faqad yakuunu sanadan wamatna wasaamican wadaahiran wamacnaa. Faqad yakuunu tasxiifka iyo taxriifku sanadan fii sanad ayuu noqon karaa, oo meeshii muraajim oo musaaxim laga dhigo, waa arki doonaa. Wamatna buu noqon karaa. Waa mihaala noo imaan doonano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid waxaa jira uu yidhi: lacana rasuullah aladiina yushaqiquuna alkhudab, kuwa khudbooyinka maanta ma arkaysaa aad fasaaxo isaga raadinaya. Markaasi qaar waxay dhaheen: lacana rasul aladiina yushaqiquuna alxadaba, qofka qoryaha kala jeexjeexaya. Markaasaa dadkii doomaha ka shaqaysan jira waxay dhaheen: war maxaan samaynaa? Qoryihii in la googooyo waa loo baahan yahay, ama alwaaxdii doonaa laga samaysana, ama iridaa laga samaysana, ama qoryihii waaba la kala jejebinaayo. Qoriba haddaanba la kala jebin karin, balaayaa dhacday, maxaa la sameeya? Nabiguna ma dhihin, xadiidkuna ma lacana rasuul aladiina yushaqiquuna khudab, dadka fasaaxada iska raadiyaa laga waday. Wadaahiran wa macnan noqon karaa, waa noo imaan doontahay. Ninaa wuxuu arkay xadiid ixtajara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii qolow samaystay, ixtajara min alxujra ay ka timi. Markaas wuxuu u mooday ixtajama uu maleeyey, waa istoobay camalow ka dhigay, wixiibuu marka bedelay. Faqad yakuunu sanadan wamatna wasaamican wadaahiran wamacnaa. Fa awal midka hore oo tasxiifka ku jira sanadka muraajimun, nin la yidhaahdo Alcawaam ibnu Muraajim, ninkaas la yidhaahdo. Ninbaa waxaa dhihi jira raawi ah ee ka wariyay Abu Cuthmaan Anahdi oo Alcawaam ibnu Muraajim can Cuthmaan ibni Cafaan. Nabigu wuxuu dhahay ka wariyey: latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha, dadka xaqooda ayaad faraha ka saari doontaan. Ninku magaciisu wuxuu ahaa Alcawaam ibnu Muraajim. Saxafa waxaa tasxiif Yaxya ibnu Maciin ninka la yidhaahdo, musaaximan ayuu ka dhigay. Meeshii muraajim zadii ra wuxuu u bedelay, ra'dii za u bedelay, jiimkiina xa ayuu ka dhigay. Famaa ansafahu, cadaalad ma samayninoo magaciiguu ku ciyaaray. Meeshii Cawaam ibnu Muraajim ahaa ayuu Cawaam ibnu Musaaxim ayuu ka dhigay, oo tasxiifku marka sanadkii ayuu dhacay marka. Faأwalu muraajimun saxafa Yaxya musaaximan famaa ansafa. Faawalun tasxiifka sanadka dhacay muraajimun waaye, Cawaam ibnu Muraajim, Acwaam aabbihiisa waaye. Saxafa waxaa bedelay oo laxni u akhriyey Yaxya ninka la waa Yaxya bna Maciin, imaam ahlujarxi wa tacdiilo, Imaam Axmed qariinkiisa iyo saaxiibkiisa ahaa. Muxuu ka dhigay? Musaaximan uu ka dhigay, meeshii ra'diisa uu ka dhigay jiimkiina xa. Famaa ansafahu, cadaalad ma samayninoo macnaa magacii waa ku ciyaaray, sow aha uma dhihin. Wa bacdahuna waxaa ka dambeeyey oo midkaas yushaqiquuna alkhudaba, xadiidkii ah lacan rasuulullahi aladiina yushaqiquuna alkhudab, waa kuwa fasaaxada iska doono sida shicirka loo qurxiyo khudbooyinka qurxinayo oo kale. Saxafa Wakiicun, Wakiic ayaa Wakiicun Ljaraax, imaamkii weynaaye Imaam Axmed iyo Shaaficina sheekhiis wou ahaayo, ee dee Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Shucba iyo ragga ka wariya waayo. Kolley Sufyaan aada uga wariya. Ninkaas imaamkaas weyn ee 196dii dhintay ayaa xadiidkaa tasxiifiyo. Muxuu ka dhiga? Alxadaba, lacana aladiina yushaqiquuna alxadaba uu dhahay, kuwa qoryaha kala jeexjeexo u bedelay. Marka nin la yidhahdo Ibnu Shaahiin ah sidaan Wakiic intuu u wariyo masaajid weyn oo Jaamiculmansuuru Baqdaad uu ku akhriyey, lacana aladiina yushaqiquuna alxadaba, kuwa qoryaha kala jeexjeexa. Dee dadkii markay maqleen qori maxaa loo kala goynaya, ama alwaaxaa laga dhigana, ama albaab waa la shidana, soomaa? Hadda waxay dhaheen qoryihii in la kala jeexjeexo, la kala googooyo, alwaaxdii miishaar lagu gooyo waa loo baahan yahe. Haddana meeshii lacnadaa taale maxaa la sameeyaa? Marka markay maqli kuwii doonaaleyda ahaa, yaa qoofi kayfa nacmalu alxaaju maasa, maxaan samaynaa? Qoryihii in la googooyo ama markii qorya la shidanayo ay yihiin ama alwaax waxa lagu samaysanaya ay yihiin, in la googooyo waa loo baahan yahay.
Marka dee waxay ka timid laxnigaasay maanta ma arkaysaa ka timid. Marka wabacda waxa weeye waa tasxiifkii sanadka ku dhacayo, faqad yakuunu sanadan wa matnan waaye. Wabacdahu yushaqiquuna alkhudabaa saxafahu wakiicu qaala xadabaau lah. Wabacdahu sanadka waxaa ku xiga oo midka tasxiifka macnaha ku jiro, yushaqiquuna alkhudabaa, kuwa khudbooyinka qurxinaya fasaaxiskoonta ayuu rasuulku lacnaday. Saxafa wakiicun, wakiica wuxuu ku bedelo laxni u aqriyey, faqaala alxadaba, qaala alxadaba uu yidhi. Wahaaliثun ka Khaalid bni Calqama Shucbatu qaala Maalik bnu Curfudaa. Wahaaliu kan saddexaad waxa waaye waa qofkiiyo shayba maqlaa, shaygii markuu maqlay wixii uu maqlay maahana wax kalu moodsiina, soo maaha? Cali baa yimida maala yidhi ama Khaalidaa yimid, markaasuu u qaadana Faaraxaa yimid, Caligii uu Faarax ku, Khaalidkii uu Faarax ku bedelaya, soo maaha? Haye, maala Caasim oo maqlaa, markaasuu Caasim Alaxwal ayuu maqlaa, markaasuu Waasil Alaxdaba u qaadanaya, dhegtiisa wax u sheegaysa aan wixii xaqiiqadaan ahayn. Wahaaliun waaye ka Khaalid bin Calqama ninka la yidhaahdo, Shucbatu ninka la yidhahdo, qaala wuxuu dhah Maalik Curfuda, magaciisii lamaa uu bedelay. Marka xadiidkii uu maqlaayay oo saa u qaatay. Dee dadkana waa arkaysaa qofa wax loo sheegayaa, wixii waxaan ahaynoo hadhow sheegaya. Hadhow baa laba qofoo isla joogta ayaa hebelayo ama waxaasaa dhacay, markaasuu magacii ama hadalkii sidii loo sheega maahane inuu si kale u maqlo ismoodsiinaya markaas. Wabacd wahaaliuna kan saddexaadna ka Khaalid bin Calqama ninka la yidhaahdaaho, waa midka qofku waxuu maqlaa, wixii uu maqlay uu si kale asagu u waxaysanaa marka. Nacam. Shucbatun qaala wuxuu hi Maalik Curfuda, meeshii Khaalid bin Calqama iyo Maalik Curfuda yidhi. Waraabicun mila xadiii istaxtaaj mithlu xadiidi ixtajara saxafahu bilmiimi bacdu lkubaraa. Wathaalith waraabicun kan afaraad, kan afaraadna waxaa waaye maaragtay shay iska daahira oo siyaaqaba uu caddaynayo ayuu wax kale ku bedelayaa. Sida maalan xadiida wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtajara fi lmasjidi bikhusin waxasiirin xujratan yusallii fiiha. Rasuulku wuxuu soo wareegsaday oo qol ka dhigtay masjidka bikhusin caaw iyo waxasiirin derin, xujratan ayuu ka samaystay yusallii fiiha. Markaa dee markii la yidhi bikhusin waxasiirin yusallii fiiha, inuu qol samaystay meeshaa laga fahmaya, soomaan macniyaa ku tusinaya. Markaasuu nin oo ka mida culimmadii Ibnulahiica la yidhaahda ayaa wuxuu u bedelay ixtajama oo kale, saxafa bilmiimi bacd alkubara, meeshii ixtajara qolow samaystay wuxuu ka dhigay ixtajama. Macnaa haddaad tidhaahdi ixtajama fi lmasjidi bikhusin waxasiirin, maba soconaysaba. Rasuulku soo isugu toobaa caw maa laysku toobaa? Layskuma toobo. Marka wax macnihiisu ay daahir ay yihiin oo waxa ka dambeeya ay fasirayaan ayuu marka macno qalada iyo kelimad qalada ku bedelo. Meeshii ixtajama ahayd ayuu maanta ma arkaysaa ixtajara ayuu maanta ma arkaysaa uu ku bedelay. Marka tasxiifaadkaasna aad iyo aad ayay maaragtay u badnaayeen. Wakhaamisun mithlu xadiidi alcanaza dana alqabiila caalimun min canaza. Wakhaamisun mila xadiisi alcanaza oo kale waxuu ahaa sallaa rasuul lah sal alay salla ila alcanaza. Ul canazada waxaa waa usha bahal birahoo takigoo lagu qotomiyo dhulka jug lagu siiyo loo yeelo. Ninaa marka wuxuu u maleeyey la yidhaahdo Abuu Muusa Maxamed Almuthana Alcanazi inay qabiilada ay tahay, qabiilo Canaza la yidhaahaa jirta oo dhulkaas dekanaan jirtay.
Markaasaa haddaba magaalo Cunayse la yidhaahdaa jirta oo dhulkaas Qasiim ku taala oo Riyaad agihiisa Sacuudiga ku taala. Markaasuu muxuu dhahay? Naxnu qowmu lanaa sharafun sallaa ilayna rasuulullah, annaga qabiil sharaf lahaa oo rasuulkaa noo soo tukaday. Canasadan wuxuu u maleeyay qabiilkii in qabiilkaas xaggeeda u tukaday macnaheedu inay tahay. Marka qabiilkii ayuu ku fasirtay. Canasadana ushaas takigala waayo. Markaasaa waxaa ka sii darneed ninaa canasadii wuxuu u maleeyey ri. Markaasuu haddana lafdigii beliyo ana nabiya sal alla alay waslam sallaa ilaa shaatin ou dhahay. Rasuulku wuxuu u tukaday ri xaggeedu maanta ma arkaysaa u tukaday. Marka tasxiifkaas culummo badan ayaa maanta ma arkaysaa laga sheegaaho, oo xataa qur'aanka qaar maanta ma arkaysaa tasxiif ku samayn jiray. Waxaana uga cajiib badan nin la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Abi Shayba, oo maanta ma arkaysaa la dhashay Abubakar ibnu Abi Shayba, isaguna xaafid ahaa, ayuu qur'aanka xataa waxaa la yidhi oo aad u qaldi jiray. Marow wuxuu rabay inuu akhriyo jacala siqaayata fii raxli akhiihi, waa suuratu Yuusuf, falamaa jahazahum bijahaazihim jacala siqaayata fii raxlihi, suuskii wax lagu beeganayo oo walaalkii oo alaabtiisii dhex geliyey, wuxuu rabay inuu la haro. Markaas wuxuu akhriyey jacala safiinata fii raxli akhiihi. Markaasa le war saas maahane, jacala siqaayata wey. Markaasuu yidhi ana wa akhi Abubakar laa naqra'u licaasim, aniga Abubakar qiraa'ada Caasim ma akhrino. De qiraa'ana maba ahana, waaba naxli, waa safiina meesha bataala. Marna wuxuu akhriyey faduriba baynahum bisuurin lahu baabun, soo maahay? Faduriba baynahum bisanuurin lahu naabun uu akhriyey. Sanuur waa mukulaasha, naabna waa mixida. Markaasaa lagu celiyo, war saas maaha. Faqaal qiraa'atu Xamzana cindana bidca kuma laha, Xamse qiraa'adiisa agteena bidco waayo. Macnaha wuxuu ka wadaa isaga laxniyuu akhriyay, laakiin wuu isdifaacayaa. Macnaha culummadii hore muxadisiinta, Imaam Axmed iyo raggii, qiraa'ada Xamse ma aysan jeclaa jirin, qiraa'ada Abucamar ay aada u jeclaayeeno, oo waxay dhihi jireen takalluf badanaa ku jiro hamazaadkan iyo saktaadkan iyo imaalaada zaa'idka. Culummada marka aada uma jeclaan jirin. Marka halkaasoo ka wada wuxuu ku leeyahay bisuurin lahu baabun, markii la yihi bisuurin lahu naabun uu dhahay, mukulaal micyale yaa meeshaan waxayd munaafiqiintii faduriba baynahum bisuurin derbi lahu baabun iridli. Markaas wuxuu ku akhriyey bisanuurin lahu naab. War saas maahana la yidhi. Mayuu dhahay qiraa'atu Xamza cindana bidca kuma lahu. Dahabi wuxuu dhahay nin wuxuu ah cayaar fara badan, waxaa dhici karta jahli inaysan ka ahayne uu ka toobad keeno. Xoogaa dacaabo wax la yidhaha jiro, dadka xoogaa aad iyo aad u kaftanka badan, dadkaasuu ka mid ahaa. Wakhaamisun mithlu xadiisi alcanaza dana alqabiila caalimun min canaza. Wakhaamisun waayo mila xadiidi alcanaza oo kale, dana alqabiila, qabiil waxaa u maleeyey caalimun min canaza, ninka la yidhaahdo Maxamed Muusa, Maxamed Almuhana Abu Muusa Alcanazi, ee ka mida sagaalka sheekh ee kutubu sita o dhan ay wax ka wada wariyaan, ayaa wuxuu u maleeyey qabiilkiisa inay tahay oo Canaze ay qabiilkiisa reer Canaze ay taho, oo yidhi annaga dad sharaf lahanahaa, rasuulkaa noo soo tukaday. Kanaan ku darnay annaasikh walmansuuq min alxadiid, xadiidka naasikh iyo mansuukh iyo sidii loo kala aqoon lahaa, maxaa lagu kala yaqaanaa? Koley nuqbihiina waan ku soo marnay markii aan soo akhrinaynay. Naasikh waa midka wax nasakhoo zuuliyey, mansuukhana waa kii la naskhoo xukunkiisa la zuuliyey. Qur'aankana naasikh iyo mansuukh waa uu leeyahay, xadiidkuna waa leeyahay, soo maaha? Xadiidkuna waa uu leeyahay. Marka naasikh iyo mansuukha mustalaxulxadiidka waa looga hadlaa. Usuul fiqiga waaba beeb weyn oo aada looga hadlo kutubaha usuulka, kutubaha culuumul qur'aanka iyo tafsiirkana culummadu aada uga hadlaan. Marka wuxuu dhahay Annaskhu rafcun aw bayaanun wasawaabu fi lxaddi rafcu xukmi sharcin bikhidaab. Annaskhu naskhigu rafcun koryeeliday oo bayaanun caddayn waayo. Usuuliyiinta markay ay tacriifinayaan naskhiga, qaar waxay yidhaahdaan waa rafci xukumkii hore oo jiray oo la kor yeelay, oo rafcu xukmin sharciyin bikhidaabin sharciyin mutaraakhin canhu. Xukum sharciga in la kor yeelo, maxaa lagu kor yeelaa? Khidaab sharci oo ka dambeeya. Khidaabkaas aayaduu noqon karaa, xadiidu noqon karaa. Xukunka la kor yeelana ama aayadaa ku tusi karta ama xadiidaa ku tusi kara. Taas waa markii rafcu la yidhaahdo. Qaarku waa bayaan leeyahana, waxay leeyihiin naskhigaani wuxuu caddaynayaa xukunkii hore waqtiguu lahaa, waqti loogu talagalow lahaa, wakhtigii waa dhammaaday, xukun dambaa gadaal maanta ma arkaysaa ka yimid. Tacriifka hore waxaa iska leh nin la yidhaahdo Alqaadi Abubakar Albaaqilaani, nin la yidhaahdo ayaa iskale iyo ragga ayida. Oo bayaan haddii la yidhaahdana waxaa iska leh Abu Isxaaq Alisfaraayini oo Shaafici iyo mutaabiciintiisa, kuwaasaa iska leh. Macnuhuna isku meelay tegayaano. Haddii la yidhahdo waa rafci, waxa weeye xukumkii naskii hore uu tusinayo ayaa la zuuliyey. Maxaa lagu zuuliyey? Xugun dambe oo sharciya. Waa bayaan haddii la yidhaahdana, macnaha waxbay xukunkii hore awalba wakhti uu ku ekaa, wakhtigaas haddii la gaarana xugun kalaa imaanayey. Marka nasakhu wuxuu zuulinayaa xukunkii hore wakhtigiis inuu dhammaaday, kan oo bilowday. Macnaha Soomaalida meesha ay yidhaahdaan jiidid iyo qaadi isla gurigeyn. Shay adigoo gurigaaga u wadda haddaad dusha ku soo qaaddo iyo haddaad soo jiiddo, marwalba xaggee u waddaa? Gurigaaga. Marka waxay dhahaan Soomaalidu jiidid iyo qaadid waa isla gurigeyn waayo, waxba isma dhaamaan. Wاnnasku rafcun aw bayaanu wasawaabu fi lxaddi rafcu xukmin sharcin bikhidaab. Annasku rafcun waaye ow bayaanu, wasawaabu fi lxaddina, xadka waa tacriifka loola jeeda iyo qeexitaankiisa, rafcu xukmi sharcin, rafcu xukmi sharciyin in la kor yeelo, bikhitaabin sharciyin lagu kor yeelo, macnaa mutaraakhin canhu oo kadib dhacay. Taasu marka tacriifka ugu fiican. Facna bihi fainahu muhimu wabacduhum ataahu fiihi lwahm. Facna bihi, ku dadaal waa canaa cuniya ay badanaa ku timaadaa. Cuniya bihi macnaa waa ku dadaal, siiqa lilmajhuul, laakiin canaa yacni rabaa yarmiina waa ku timaadaa. Marka amarku midkuu ka imaanayo waa canaa yacni waay. Amaa cuniya amar lagama keeni karo. Cuniya bi hada alamri waa uu ku dadaalay waayo. Siiqatulmajhuula loo akrinaa, laakiin maxaa loo laqbaynaa? Siiqatu lmabniyi lilmacluum ayaa loo akrinaa. Tan laakiin maxay ka timid? Siiqatu mabniyi lilfaacil ay ka timidoo facna bihi, ku dadaal, fa inahu muhimun waayo. Marka inaad kala barato waa muhiim, sababtoo xugum la nasakhay aa dadka aad ku xakumaysa haddaada kala aqoonino. Cali bnu Abi Aaliba waxau arkay radi allahu canhu nin dadkii wacdinayo. Wuxuu yidhi: atacrifu naasikha min almansuukh? Nusuusta midka naasikhay mansuukh marka qalamaya. Qaala: halagta wa ahlagta, adigana waad halaagsa, ummaddiina waa baabi'isay. Marka wa bacduhum qaarkood dadkii ataahu fiihi lwahmi ayaa ku yimid. Qaara maxay samaynayaan? Aayaddan oo bare ku taalo, faqtulu mushrikiina xaytu wajadtu maaha, aayaddaasi waxay ku leeyihiin aayad walboo sabir iyo faraysay nasakhday, 100 aayadood iyo ka badanay nasakhday. Taasina xoogaa dee sabarka mar kasta maraaxil u imaan karaa. Maraada dadku aysan jihaad ka awoodin, muslimiintu ay daciif yihiin, sabar waa laga maarmaan. See loo nasakhayaa marka? Qaarna maxay samaynayaan? Madaahibay u tacasubayaan. Maalan xadiidkii madhabkaas khilaaf wuxuu ku leeyahay waa mansuukh. Waxaa u badan Nimankan ahlu ra'yiga oo axnaafta, khaasatan ninkan Daxaawi la yidhaahdo, ninkaas marka hore Shaafici u ahaan jiray, nin Almusan la dhihi jiray oo mukhtasarka ardadii Shaafici ka mid abti u ahaa. Maalinay marka isku xanaaqeen, annaga tago dha khayrba ma lihide. Intuu xanaaqoo nin Xanafi u tego, madhabkii Xanafiga barta. Kolley xadiidka waxbuu ka yaqaana, inkastoo Bayhaqi uu yidhaahdo macrifadiis saafi maaha. Markaasuu maxuu samaynayaa? Axaadiidta hadday madhabka Xanafiyadu xoojinayso waa xoogeyna, axaadiidtii saxiixa oo madhabka khilaafsanna ama waa daciifina ama waa mansuukh uu leeyahay. Wahaakada dad badanoo mutacasibiinaha sidaas oo kale. Marka tacasubkaasa muxuu ku xambaarayaa wixii aan madhabkooda aan waafaqsanayn inay waa mansuukh ay dhahaan, ama xadiidkiioo saxiixa tacasubkaas inay daciifiyaan, waana laga fiican yahay. Nacam. Imaam Nawawi oo kale markuu Saxiix Muslim uu sharxaayo, haddii uu arko xadiidkaas inuu madaahibta kale uu xujo u yahay, fiihi xujatu limaalik u leeyahy, fiihi xujatu lifulaan, waa sheegaya. Insaafka saas oo kale waa meelo badan uu arko uu keenayo oo madhabka qowlkiisa raajixa oo xadiidka khilaafsan yahay, wuxuu leeyahay min naaxiyati almadhab qowlkaasaa qawiyo, laakiin min naaxiyati daliil taasaa xoog leh. Markii hilibka geela inuu maaragtay weysada jebiyo uu keeno, wuxuu rajaxa hilibka geela inuu weysada jebiyo. Markii uu ka hadlayo in maaragtay qofka sooman bacdizawaal ma rumeeyo karaa mase ma rumeeyo karo, wuxuu leey sida xoog badan waa rumeeyo karaa. Rumigu marka isaga waa mashruuc. Qofka hadduu ku munsif uu yahay, dee waxawaaye maaragtay kama leexanayo xadiidka, laakiin xoogaa tacasub haddii uu ku jiro, wixii madhabka uu khilaafo waa daciifinaya, taasina waa laga fiican yahay. Qaarna waxay la noqotay aayaddaas qitaalka faraysa waxa la wixii aayadoo sabar iyo gaalada in laga sii jeesta iyo kusaa inay wada mansuuqa yihiin. Mansuuqna maahane, maraaxil waayo. Zamanaa imaan kara muslimiinta ama meel ay muslimiinta ay ku cadaadsan yihiin, aysan tabar ayn lahayn, iyo diinta ma ka tegi mana jihaadi kartidoo tabaraad ku jihaadi ma laha. Soo inaad sabartid diinta haysatid soo maaha, taasoo kalaa dhici karta. Marka waxaasna wuxuu ka leeyahay waa mansuuq, taasina waa qalad waayo. Facna ku dadaalo, fa inahu muhimun, muhim waaye. Wa bacduhum qaarkoodna ataahu fiihi lwahmu, wahmi baa ku yimidoo waxaan mansuuq ay dheheen waa nasaqan yihiin. Qaarna haddee tacasub aa ku xambaaray axaadiidtii ayaga madhabkooda khilaafsan inay dhahaan maanta ma arkaysaa waa mansuukh waaye. Yucrafu binasi min ashaarici ow saaxibihi ow curifa alwaqtu walow saxa xadiiثu wacalaa tarki alcamal ajmaca falwaqfu cala naasikhi dal, falwafqu cala naasikhi dal. Naska naasikha iyo mansuukha maxaa lagu kala garan karaa? Yucrafu binasi min ashaaric, nas oo shaarica ka yimidaa laga garan karaa. Rasuulka laftiisaaba cadday karaba oo xagga shaarica ka yimid. Maalan waa xadiidkii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha o dhan. Yaa waxaan idin diiday markii hore qubuurta inaad ziyaarataan, hadda ziyaarta soo maaha. Idan inuu nahiye nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam, inuu hadda idmo qubuurta la ziyaaro karana nabiga isagaa sheegay. Marka naasikhi iyo mansuukhiiba shaaricaa sheegay. Iyo xadiid kale, kuntu nahaytukum can luxuumi aladaaxi fowqa halaain fakuluu maa badaa lakum. Marka hore waxaan idinka diiday hilibka udxiyada 3 beri ka badan inaad kaysataan, ee hadda intaa rabtaa kaysada. Marka hore maxaa loo diiday? Ee bishii iiddii udxada waxay ku soo gashay ayadoo malaha abaar ay jirto, dad badanoo soo qaxay oo magaalada ay joogaan. Muxuu dhahay ha kaydsanina 3 beri ka badan kaydsanina, calashaan dadka masaakiinta hilibka wax looga siiyo. Abaartii markay ba'day waxaa la udxiyada miya wax cun, wax kaydso, waxna hadiyo, soo maaha.
Marka xadiidka naasikhiisa iyo mansuukhiisa oo kale ee dadka aada u yaqaanina waxaa ka mid ahaa oo aad maaragtay naasikh almansuukh Imaam Shaafici raximahullah, oo culimmadii Imaam Axmed uga markhaati kaceenoo nin la dhihi jiray muxadith oo Maxamed bin Waarar dhihi jiray oo Shaafici soo gaaray ayaa Masar u tegey. Markuu soo noqdo wuxuu dhahay: "War kutubtii Shaafici ma soo qoratay?" Soo yidhi: "May." Waa naga tago dhaniyo, waa gaboodfal weyn baad samaysay. War wuxuu dhahay: "Annagoo xadiidka dhaqaan oo Shaaficiba ka aqoog axaadiidta, laakiin sida loo isticmaalo isagaan ka baray, naasikh iyo mansuuq iyo mujmal iyo mufasar, caam iyo khaas, mutlaq iyo muqayad, sidii axaadiidta loo isticmaalo isagaan ka barano." Ah ninkii intou baxo marka kutubtii Shaafici uu soo waxaa dhici jirtay Isxaaq bnu Raahuya, Shaafici waa is soo gaarin, isagana madhab uu lahaa. Markaasoo waxaa dhacday nin kutubaha Shaafici haystay aa dhintay. Markaasuu naagtiisii uu guursaday calashaan kutubaha Shaafici soo u helo uga faa'iidaystay. Markaasaa maalin waxaa ku arkay Daawuud binu Cali Addaahiri. Markii hore Shaafici u ah mutacasiba, marka dambe uu daahirnimada qabsaday. Waxau arkay isagoo kutubtii Shaafici baarbaaraya, wuu canaantay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Macaadallahi an naakuda ilaa man wajadnaa mataacana," u dhahay. "Annaga alaabteennii le reer Shaaficiyaan meesha ku aragnay, wax kale kaama anaan fiirsana," dhahay. Qaala: "Macaadallah an naakuda ilaa man wajadnaa mataacana," saasuu ku yidhi. Marka wuxuu dhahay: yucrafu binnasi min ashaarici ow saaxibihi, ama saaxibka shaarica, saaxib macnaa saxaabada lagu garan karaa, oo sida xadiidka ay yidhahdeen Jaabir: "Kaana aakhiru amrayni tarku lwuduu'i mimaa masat innaaru," oo kale. Ma garata? Labada arrinta rasuulka waxaa u dambeysay inaan laga weysaysan wixii dab lagu kariyo. Waagi hore waa laga weysaysan jira, laakiin marka dambe mayo. Laakiin taasna maxaa laga soo istinooday? Hilibka geela. Sababtoo nabiga markii la weydiiyey calayhi salatu slam oo la yidhi: "Anatawada min laxmi ghanam?" Qaala: "In shi't," haddaa rabtid. "Anatawada min laxmi libil? Qaala: "Nacam," oo dhahay. Marka asagu kuma jiro xadiidka hilibka geela in laga weysaysto, walow madaahibta saddexda madhabood, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanafiyada, ay qabaan inaan laga weysaysanaynin, laakiin sida raajixa in laga weysaysanayo. Xataa Imaam Maali, Nawawi, aimo badanoo Shaaficiya taasay rajaxeen in laga weysaysanayo. Wuxuu yidhi: yucrafu binnasi min ashaaric ow saaxibi ow amase curifa alwaqtu, waqtigiyaa la aqoonsaday. Xadiid walbaba waxaa la aqoonsaday waqtigii ou nabigu yiri ama waqtigii uu sameeyey. Mithaalkooda xadiidaa jira oo marfuuca uu nabigu yidhi: "Afdar alxaajimu waalmaxjuum," ninkii maanta ma arkaysaa wax toobay iyo kii la toobay waa afureen. Xadiiskaas maxaa laga faa'iidsanaya? Qofku isagoo sooman haddii la toobo in soonka uu ka buraayo. Xadiid kalaa jira oo ah ana nabiy ixtajama wahuwa muxrimun saa'ima, isagoo muxrima oo saa'ima ayuu istoobay. Labadii xadiis tacaarudaa ka dhaxeeya, see laysu waafajinaya? Imaam Shaafici waxuu baaray xadiid walba taariikhdiisii. Xadiidkan afdar alxaajim walmaxjuumu wuxuu ahaa markuu nebigu yidhi fii fatxi Maka, waa sanadkii sideedaad oo fatxu Maka. Xadiidkan ana nabiya ixtajama wahuwa muxrimu saa'imuna Ibnu Cabbaasaa wariyey. Ibnu Cabbaasna goruu nabiga la saaxiibay? Dee fatxu Maka ka bacdii wuxuu la socday markii xajatulwidaac uu la socday. Shaafici marka wuxuu yidhi xadiidkan inaan toobinka uusan waxba burinaynin ayaa xadiidkii muxuu nasakhay afdar alxaajimi eesh walmaxjuum, saasuu ku jamciyey. Walow madhabka Xanaabilada uu yahay in toobinka uu soonka uu buriyo.
Laakiin sida Imaam Shaafici uu ku tegay ayaa raajixa. Laakiin haddii lacala oo qofkaasi toobinka oo daciifinaya, ilaa dhiig baa ka baxaye, qofki inuu iska dhaafo ay wanaagsantaha. Marka yucrafu binasi min ashaarici oo saaxibihi ow curifa alwaqtu walow sax xadiiun, kaba soo qaad xadiida ansaxay, wa calaa tarki alcamali, wa ajmaca alculamaa waxay kuna calaa tarki alcamali, inaan lagu camal falin. See la yeelaya? Falwafqu waafiqitaankaas inaan lagu camal isku waafaqo dalla cala naasikh ayuu tusiiyey. Waa maxay? Waxaan aragnay xadiid, xadiidkii waa saxiix, culimmadiina waxay mujmiciin ku yihiin inaysan ku camal falin oo camalfalkiisa waa ay ka tageen. Sooma waxaa la samaynaa? Waxay leeyihiin ma odhanayno ijmaaca wax nasakhay, ilaa ijmaac wax ma nasakhi karo. Ee waxaan leenahay culummadu waxay ku ijmaaceen, waxay og yihiin xadiidkaas hore xadiida nasakhaya oon annagana soo gaarin, kaasay og yihiin. Saasay ila mithaalay keeneen. Wuxuu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi: xajajnaa maca nabiy nulabi can annisaa'i wanarmi can asibyaan. Waa xajinnay annagoo gabdhahana talbiyada ka qaadayna, carruurtana ka gamayna. Macnaa gabdhuhu ma talbiyeysanayaan, saas camala ka muuqato. Qaalat ajmaca ahlulcilmi calaa ana almar'ata laa yulabaa canha gayruha. Culimmadu waxay kulmeen gabadha xajka qofna kama xiranayso, qofna talbiyeynayso. Culimmadu waxay isku waafaqaan talbiyada ma koray u qaadayaan mase hoosay u qaadayaan. Albaani isaga wuxuu leeyahy korayba u qaadayaan. Maxaa dhacay? Dee aathaar waxaa jirta ay soo warinayaan Caaishoo talbiyeysanaysa inay maqli jireen. Laakiin culimmada Shaaficiyada kale waxay leeyahay haweenku hoosay talbiyada u qaadayaan, laakiin haweenku ma koray u qaadeen mase ma u qaadeen maahane yay talbiyeysan ma jiro. Marka maadaama ay saas tahay oo culimmadiina xadiidkaas inay ku camal falin ay ku kulmeen, ma dhahayno xadiidka ijmaaca nasakheen. Waxaan leenahay waxaa jira nas kale oona inaku ogeynoo xadiidkaas kale ay uga tageen ayaa jira. Saas camaloo ku wadaa. Walow gooro sax xadiiun, xadiid uu ansaxo, wa calaa tarki alcamali ujmaca, inaan xadiiska lagu camal falinna ay culammadu kulmaan, falwafqu waafiqitaankaasi dalla calaa naasikh ayuu tusiiyey. Wallahu aclam, sal allah calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.